Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa oo aad u taqaanaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo sida xaqiiqada maanta arrinteedu ay cirka isku shareerayso. Warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa in fadhigii baarlamaanka hadda uu furmay, isla markaana macnihii hawshu ay socoto. Wasiirkii maaliyadda, in kii maaliyadda qaabilsanaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hadda macnihii hadlaayo. Shaqadana waxay ahayd miisaaniyadda marka ugu horreysa in laga hadlo. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu tilmaamay in hawshaan marka la qabto hawl kale la qaban doono. Hawsha la qaban doono ma uusan sheegin. Baarlamaanku wuxuu tilmaamay maanta qadada intaa lagu cunayaa Villa Hargeysa gudaheeda, halkaanaa lagu tukanayaa, shaqo badan baa la qaban doonaa. Sidaasuu tilmaamay guddoomiye Aadan Madoobe. Shaqada la qaban doono marka miisaaniyaddan barnaamijkeeda laga dhammaado ma uusan sheegin, laakiin way dhici kadhaa in uu mooshin yahay oo Sacdiya lagu cunaayo. Sacdiya Xasan Sheikh bay weli kula jirtaa hadda, laakiin hadday doonaysaa inay baarlamaanka gudaha usoo gasho iyadu hadda in xarunta Villa Hargeysa ay soo gashay doonaysaa. Nimankii Ugandheeska lalahaa hubkii ugu adkaa ayay keeneen xarunta baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa. Waxay la safteen baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomihiisay la safteen. Qoryo waxay keensadeen diirad leh, baabuurta xabadda aan karin. Ugandhes wixii ciidan la arkaayey, eeraboor iyo xarumahooda wixii yaallay Villa Hargeysay isku soo daadiyeen. Ciidamada AMISOM ama ATMIS loo yaqaano Ugandheeska si gaar ah Villa Hargeysa way isku wareejiyeen. Waa macnihii meel walba qori bay ku rakibeen. Amniga waxaa weeye meeshii ugu sarraysay taariikhda ayay gaadhsiiyeen baarlamaanka. Raalli ahaada wax yar, waxaa weeye wax yar waa idinka maqnaanaya, wax yar, wax yar, wax yar. Halo, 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 halo. Hadda, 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 okay. Warka uu dhan yahay. Maxay u jeebeeyeen? Idadara muu samey kaas? Bes, warka uu dhan yahay. Haye, haye, laga qaaday. Haye, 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 waa yahay. Ugandheeska hadda waxay jeebeeyeen hal nin oo ciidamada NISA Mahad Salaad ka tirsan ayay jeebeeyeen. Hadda way figeeyeen, waxaana ninkaasi laga qaaday laba baskooladood oo ma arkayse casri ah ayaa laga qaaday. Baskooladaha casriga ah ayaa hadda laga qaaday. Waxaa looga shakisan yahay in uu macnihii ahaa ragga Al-Shabaab ah oo Mahad Salaad uu wato. Rag Al-Shabaab uu wataa Mahad Salaad oo hadda madaxtooyada uu ku haystaa. Ciidamada Ugandheeska ah hawshoodu waa isisaar. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa weeye shaqadiisa waa uu wataa. Sidoo kale wuxuu soo saaray warqadda dib u heshiisiinta ee macnihii Mayland oo lagu qabanayo, ma arkaysa, macnihii Bakool sida aan rajaynayo. Tiina hadduuba soo saaray goobta lagu qabanayo hadduu soo macnihii dhiraandhiriyey. Sidoo kale ciidamada NISA iyo ciidamada baarlamaanka qoryay isku hor haystaan. Mahad Salaad ciidamadiisu waxay taagan yihiin albaabka baarlamaanka Soomaaliya iyagoo hubaysan. Nimankaana la kadaalika ilaalada baarlamaanka waxay taagan yihiin, ma arkaysa, iridda baarlamaanka. Waa lais hor fadhiyaa, waa lais hor taagan yahay. Ciidamada Ugandheeskana waxa weeye waxba ma reebanayaan maantay. Waana suuragal in xabadda ay bilaabato, waa suuragal in madaxtooyada gudaheeda macnihii shaandhe ay noqotona, waa suuragal. Waxba ha qariibsanin. Mahad Salaadna ciidamo wuxuu keeni karuu keensaday. Haddii been uu yahay Suldaan Xirsi Cali Maxamed, maxaa meeshaan ku keenay? Dembiga maad ka tagtid? Been haddaan sheegayno, haddaan been sheegayno, maxaa ku soo xanuujiyey? Maxaa intaan fayrusana loogu soo furayaa haddii beenba ay tahay? Ilaan been cidna dan kama gelin. Qofka baraha bulshada maanta oo dhan ka nacnacle, Qof danaynaayo ma lahan. Haddaanba been sheegayno, ma arkayso, annaga aakhiradeena aan gadanayno, taadii aan badbaadino, daaqadan isaga bax laguma yeeran. Second, maxaa intaan fayrisa loo soo furaya maanta? Taariikhda intaan ogahay, fayriskii ugu adkaa abid baa la igu soo furay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Xaqiiqadii inaan sheegnaa la diidayaa. Marka qadadana waa baarlamankuu yidhi Aadan Madoobe, Villa Hargeysa laga bixi maayo. Miisaaniyaddan markaan dhammaynana shaqaan qabanaynaa. Sacdiya, Marwa Sacdiyana aad bay u wareersan tahay, ma arkayse, macnihi inta ku bood, inta ka dhac, shaqo kadibna waa qabanaynaa u yidhi Aadan Madoobe. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Haddaan la islaynin nasiib baa la leeyahay, laakiin Mahad Salaad mar horeu xabadda bilaabi lahaa. Taliyaashii dhammaanna baarlamaankay ku jiraan, wax maqan male. Xasan Sheekh Maxamuud ma kula kulmaynay dheheen inta Mahad Salaad uu ku ag joogo. Waa taliyaasha ciidamada Soomaaliya. Waxaan u fahmaynaa marka haddii shaqada la qabanayo ay noqoto miisaaniyadda kadib in mooshin la sameeyo, Sacdiye la rido, Sacdiya waxaa wata Xasan Sheekh iyo tiimkaas. Ogow ya ogow, macnihi iyagay u shaqaynaysay. Marka taliyaasha waxay rabaan in ay dhahaan sharciga loo hoggaansamo. Ha, sababtaasay Villa Hargeysa usoo galeen. Ilaan taliyaasha ciidamada waxay macnihii iyagu sharcigay ilaaliyaan soomaan. Annagu siyaasad shaqo kuma lihin, sharciga baarlamaanka go'aanku gaaray ayaan ilaalinaynaa. ATMISna saasay usoo dhoobatay. Aadan Madoobe haddii Ugandheeskaas uusan ahaan lahayn, waxaan rajaynayaa xabadda mar horaa baarlamaanka lagu bilaabi lahaa. Shabaabna Villa Soomaaliya waa la soo geliyey, Mahad Salaad xalayuu soo geliyey. Sidoo kale waxaa macnihii haddaba ag jooga nimanka, niman gafuur duubana ag jooga. Baabuur qarax ana maalmo ka horaa la geliyey villada, xalayna baabuurkii ugu dambeeyey Mahad Salaad baa geliyey. Baabuur qaraxaa ku jira oo loogu talagalay in lagu qarxiyo baarlamaanka Soomaaliya. Rag isqarxiyaana waa la diyaariyey, laakiin Aadan Madoobe wuxuu yidhi albaabada oo dhan ha la ii xidho, wax soo geli karaa ma jiro. Waxaa xusid mudan baarlamankii maanta macnihii meesha ku kulansanaa ama baarlamanka hadda meesha ku jira, kontameeyo AMISOM ama ATMIS ayaa baabuurteeda qafilan kusoo qaaday oo baarlamanka keentay. Bal qiyaas, qiyaas meesha, qiyaas baarlamanka inuu kulmay in la diidan yahay. Qiyaas kontameeyo ATMIS ayaa baabuurteeda qafilan ku keentay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisii. Kuwa hadda shiraaya almost 50 baarlamaanka Soomaaliya keenay. Maxaa kaaga baxaya marka meeshaas? Maxaa kaaga baxaya? Warka wuu cad yahay. Wixii kusoo kordha warbaahinta SMC ayaa kala socon doonta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maanta shaqadeena waxaa weeye tebinta arrintan baarlamaanka Soomaaliya. Ummadda Allah badbaadiyo. Qori caaradiisa laysla hortaagan yahay, qolana waa in laga adkaadaa. Marka si kale male meeshaan. Marka qorta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad isma oga, been bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo Al-Shabaab ya in ay hal yihiin maantay qalinka ku duuga. Soomaaliyey, noocaad doontidba, Dir iyo Daarood, Raxaweyn iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad kaa tahay, maay iyo maxaa, qalinka ku duugo. Dowlad meeshaas kaama jirto haddii aan dabaadiga la badbaadin, dabada aan la qabanin. Wixii kusoo kordhaa waan isu sheegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Baarlamanka inay kulmaanaa la diidanaa. Saraakiisha waxaa loo xirxiraayay Villa Soomaaliya, macnihii loo duqaynaayay, Aadan Madoobe banaanka noo imow lalahaa, la rabay in loo dilo. Sheekadaba intaasay ku dhanay. Hadha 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 hadha. Dadaa waxay leeyihiin saa warka u waday waa baxday. Maxaan u bixi waayey? Maxaan u bixi waayey? Ummadda Soomaaliyeed wax loo diiday in loo tabiyo oo la rabo in la gumaado, la baabi'iyo, daamur laga dhigo sida Hotel Rosa la rabaa Soomaaliya o dhan in laga dhigo. Ama taageer Xasan Sheikh ama ha taageerin, wixii aan tabinaynaa yaa ogol? Marka waxaan ma la ogola. Waxaan ummadda inay ogaato, caalamka ay ogaadaan, ma la ogola. Afkaa la qabanaya dadka. Marka Soomaali maalin bay ii abaalgudi doontaa iyaguna, insha Allah. Haddaysan ii abaalgudinna, Ilaahay baa, ma arkayse, noo abaalgudaaya, insha Allahu taala. Adigu wanaag samee, mar walba wanaag samee. Qofna abaalgud ha ka sugin, Ilaahay ka sugo. Ilaahay dartiisa camalka u qabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.